Anigu markii aan Waddani ahaana maanaan jabin annagu ciidan. Annagu kursi baanu doonaynay inaan Somaliland xukunno ayaannu doonaynay. Dee Somaliland ciidankeeda nin doonaya inuu xukumaa siduu u jabiyaa oo la jabiyey. Kulmiya inuu ciidanka jabiyuun baanu haystaa anugu, saasaan aaminsanay. Dee mooyi, boqorku maxaa ciidanba dhex geliyey? Ila waa madax dhaqameede ciidan iyo waxaa anigu sheekada boqorka iyo ciidanka ma garanayo meelu ka soo galayba. Galbeedkan 2 bilood baa xabadi dhacaysaa, mase lagu odhanaya laba qof baa dhaawacmay. Marka inaga daaya xabaddaa, bariguma wanaagsanay. Qoladaas intaasoo tacsi baan u dirayaa ciddii ku dhimatay shaaqada, inta ku dhaawactayna Ilaahay u bogadhagaan leeyahay. Dagaalkaa yare buurta ka socda inaga soo afjara. Weynoo halkaasaa laga qodaan mar hore waraysi ku yidhi. Faragelin xabaasha waxaa Somaliland baa loo qodayo in lagu rido oo la yidhahdo Somaliland halkaa ha lagu aaso ayaa markii hore lagu talagalay.
Ku haya isagaa wada arrimaha ka kaca gobolka Awdal, imaanshihiisa ugu horreyn saad aragto?
Galay waayo faragelin waxaa ku haystay Jabuuti, Soomaaliya oo aan iyadu qarsanba, maxay ahayd, Etoobiya oo iyadana faragelin ah dhinaca bad iyo waxbaa meesha isku jiray.
Wanaagsan daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaanu waraysi kooban kula yeelan doonaa siyaasi Boge. Waxaad la socotay in maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Suldaan Wabar oo hore deegaanadaasi aad loogaga loodhan jiray faragelinbu ku haya, isagaa wada arrimaha ka kaca gobolka Awdal. Imaanshihiisa ugu horreyn saad aragto?
Waxa weeye horta dee Suldaan Wabar wuxuu ka yimi waa madax dhaqameed, sharaf buu mudan yahay. Gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, gobolkii caqliga ayuu ka soo jeedaa. Waxaan odhan karaa wuxuu ka qiimo badan yahay salaadiin badan iyo madax dhaqameed badan oo beesha dhexe ah ayuu ninkaas ka qiimo. Sababta waxa weeye hoyga uu ka yimi waa hoygii aqoonta, waa hoygii caqliga, waa meeshii Somaliland laga soo dhisay. Waana meeshaana waxaan u baqayey in Somaliland cadow badan bay leedahoo in laga dumiyo oo xabaal weyn oo halkaasaa laga qodaan mar hore waraysi ku yidhi. Faragelin xabaasha waxaa Somaliland baa loo qodayo in lagu rido oo la yidhahdo Somaliland halkaa ha lagu aaso ayaa markii hore lagu talagalay. Waayo faragelin waxaa ku haystay Jabuuti, Soomaaliya oo aan iyadu qarsanba, maxay ahayd, Etoobiya oo iyadana faragelin ah dhinaca bad iyo waxbaa meesha isku jiray. Marka waxaa jiray niman Ciise oo iyaguna ka soo dagaal tegay Etoobiya. Marka saddexdaa dowladood gobolka Awdal Somaliland way faragelin bay ku hayeen, faragelin ayaa lagu hayey. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay ninka la yidhaahdo Wabar soo galo. Waxaan leeyahay Wabar dawladdu ha hayso. Waxaan leeyahay Wabar waxa weeye wuxuu tabanayaba waa in la qanciyo oo la dhegaysto oo dad u bisil siyaasadda iyo odayaal iyo xukuumad inaan loo kala hadhin. Ninkaasi ha joogo, sidii madax dhaqameed qaali ah ha loo qaabilo ayaan xukuumadda kaloo talan lahaa. Wabar intaasaan kaa idhi.
Barigii waxbaa ka taagan.
Waxa weye horta niyo bariga waxbaan kuu sheegayaa. Barigan ama gobolka Sanaag, gobolka Sanaag marka hore markaan ku horeeyo, labada beelood ee buurta isku dilaya ee mataqaanaa Udurxmiinka iyo Muuse Tuurwaaga, waxaan leeyahay horta marka hore colaaddiinnu halkaa colaadi kamay dhici jirin. Udurxmiinku horena waanu sheegay niyow nimankaasi waa niman reer magaala oo ilbaxa, waa nimankii aan lahaa waa gobow, gobtuna ma colaad badna mana cabasho badna. Waxaan leeyahay abtiyaal, qolada Muuse Tuurwaa, abtiyaal nimankaa dee waxaad yeelaysaan mar haddaanay nimankii rabshadda reere rabshadeed ahayn, dee adeer ka daaya oo dagaalka inaga daaya oo inaga joojiya. Buurta waxa ku jirana waa wada leedihiin, ciiddiiyo ceelkaa idinka dhaxeeya, waa isdhasheen, waxba meel la kala tegi maysaan, labada guriba waa laga ooyayaa. Dee caqli keena, caqli keena oo dagaalkaa isaga inaga soo afjara. Dagaal galbeed baa laga dhigaa, xabaduunbaa ceyrka loo ridaa, dee laysma dilo. Galbeedkan 2 bilood baa xabadi dhacaysaa, mase lagu odhanaya laba qof baa dhaawacmay.
Marka inaga daaya xabaddaa, bariguma wanaagsanay. Qoladaas intaasoo tacsi baan u dirayaa ciddii ku dhimatay shaqaaqada, inta ku dhaawactayna Ilaahay u bogadhagaan leeyahay. Dagaalkaa yare buurta ka socda inaga soo afjara. Cuqaashana qaar baan ka arko, waxaan hala soo afjaro, waxayna waa soo afjaraynaa. Laakiin bariga waxaa jira gobolka Sanaag reer dhan oo nala dega oo aanu wada degno ayaa maqan. Waxa weeyaan Warbahante, Habar Yoonis bari iyo Habar Yooni iyo Habar Jeclo bari. Dhulbahante kama maarano, Warsangelina kama maarano. Waxaannu doonaynaa oo naga go'an, anoo ku hadlaya afkii siyaasiyiinta, kii aqoon-yahanka ee gobolka Sanaag, waxaa naga go'an oo aannu doonaynaa inaannu la heshiinno cidda oodda iyo ceelka iyo calafka xooluhu ay naga dhaxayaan ee aanaan meel la kala tegayn aakhire mooyaane. Cid dhammaanaysaana ma jirto, cid cid ka adagina ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, cid cid ka adagina ma jirto. Maamullada ayaa yimi. War waxaa maamul la yidhaahdaa, maamul miduun baynu isu raaci karaynaa, xaguun baynu isu raacaynaa, laakiin waxaan leeyahay Dhulbahanta isu keen keena.
Marka maamul xagee isu raacay?
Xaguun baynu isu raacaynaa, iyaguna maamul baanu haysanaa bay leeyihin. Somalilandna dee waabaa la ictiraafay. Ukaadi, Somalilandna waa la ictiraafayba. Waxa weeye maamulka markay timaado, horta marka hore lafaheenna aanu heshiino, lafaheenna aanu heshiino. In badanoo aan arkay ama madax dhaqameed ama dadka indheergaradkaa ama aqoon-yahanka Habar Jeclo, annagan qof Dhulbahanta ah degaamadayada waxba laguma yeeli karo. Shalcaw bay imanayaan, Xiis bay imanayaan, Conqor bay imanayaan, halkaasay ka gelayaan oo waxay tegayaan. Waxaad tegi kartaan meesha la yidhaahdo Cumaan, Cumaan oo ay ka yimaadeen.
Cabdimadoobe soo hanjabayo.
Waan Cabdimadoobe garan maayo anugu.
Waan la wareegayaa buu Waxaan la wareegayaa Ceere Gaabo.
Anigu Anigu ma garanaya Cabdimadoobe. Waxaan garanayaa Dhulbahantaan garanaya. Cabdimadoobe ma aqaan, ma garanaya Cabdimadoobe. Waxaan aqaanaa reer Dhulbahanta la yidhaahdo oo aanu isdhallay ilaa awowgayga 15aadna yahay. Wax alla colaad wax laya wax noogu jiraa inaannu isdillo waxba nooguma jiraan. Weligayana waannu isdili jirnay, markaannu isdillana waannu heshiin jirnay, meel lama kala tagno. Ayeeyooyinkayoo dhan baa annaga iyagana Dhulbahanta noqonayoo muddo badan iyaga la deganayn. Ciidda iyo ceelka iyo calafka xoolaha iyo wax walba way naga dhaxayaan, meelaannu kala tegayno male. Dhulbahante waxaan leeyahay aynu inta wixii indheergarad iyo odayaal iyo aqoon-yahana iyo Habar Jeclo ha heshiiyaan horta. Bareerka dawladda haystaa ha inoo dambeeye. Waar innagu aan heshiinno, inagu aan heshiinno. Xeebtiina annagaa inoo haynaa. Xeebtii de waa xeebtayada. Shalcaw Dhulbahanta wuu imanayaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Shalcaw bay imanayaan, Conqor bay imanayaan, Xiis bay imanayaan, cid u diidaysaa ma jirto. No one u diidi karaa. Horta dhegayso, heshiis. War anigu waxaan ka hadlayaa nabadgelyaanu isku dhex maraynaa nimankaa, waanu la heshiinaynaa, waanu la heshiinaynaa. Iyagana waxaan leeyahay maxaabiistayadana, maxaabiistaynu kala haynana waa isu sii daynaynaa. Maxaabiis eg, waxaan waa dad, waa dad wada dhashay, maaha laba dal. Maraykan iyo Ruush ma nihin. Maraykan iyo Ruush ayuunbaa maxaabiis kala haysta. Maxaabiistani waxaana waynu isu sii daynaynaa, waynu isdhex maraynaa, ganacsigeennu sidiibuu u soconayaa. Kaalayoo ka dhoof Xiis, kaalayoo xoolahaaga marso. Nabadgelyaynu horta isugu imanaynaa. Qoladaana intaasaan u dirayaa.
Xukuumaddu waxay lahayd ay soo dhiibaan sida Wabar oo kale. Maxaad adigu?
Ma garanayo anigu afkii xukuumadda ku hadli maayo, kuma hadlayo. Waxaan ku hadlayaa af aqoon-yahan iyo af siyaasi baan ku hadlayaa, kuma hadlaya af xukuumadeed, waayo xil kama hayo xukuumadda. Wax tala bixinuun baan u jeedin karaa, soo jeedin baan xukuumadda ku leeyahay. Dee decision makerna mihi, laakiin mid baan degaankayga aan decision maker uga ahay. Degaankaygu colaad ma rabee, nabadgelyuu rabaa. Ganacsigayga oo ii furmaan rabaa. Dhulbaanta war way iyaga iyo aniguba.
Dagaal iyo nabad kay doonayaan.
Horta wax ma kuu sheegaa? War Dhulbaanta ma kala maarano. Isna nabad wuu rabaa, anna nabad waan rabaa. Maxaa kaloo yaala? Ninka nabaddiidaa dee adeer isagaan waxba, isagaan nolol rabin. Nabaddu waa noloshii.
Arrintii uu ka hadlay Boqor Buurmudug oo ah in ciidanka qaranka ay jebiyeen.
Ani horta anu wax ma kuu sheegaa?
Ciidankaa qaranka ee la leeyahay waxbaa la jebiyey, dee ciidanka qaranka qofka jebiyey waa dembiile, cidda qirataana waa dembiile. Run ma la doonayaa? Ciidankii qaranka ninkuu yidha waan jebiyey waa dembiile. Dee waa dembiile qofka yidhaha ciidankii qaranka ayaan jebiyey, horta waa dembiile. Annagu mana qiranayno. Anigu markii aan Waddani ahaana maanaan jabin annagu ciidan. Annagu kursi baanu doonaynay inaan Somaliland xukunno ayaannu doonaynay. Dee Somaliland ciidankeeda nin doonaya inuu xukumaa siduu u jebiyaa? Maanaan jebin.
Laakiin hadalkaas adigu markaad maqashay muxuu kugu yeeshay?
Wallaahi niyow, aniga wuxuu iila muuqdaa hadal aan maskaxda la soo marinba. Ciidankii Somaliland baanu jebinay waa hadal aan maskaxda, hadalka qofka markuu ka soo baxay waa in maskaxda la soo mariyaa oo la kala shaandheeyaa. Maskaxda fayoobi hadalka waa inay soo kala shaandhaysaa. Oo hadal waxaa jira hadal public iman kara iyo hadal xan ah iyo hadal suuq iyo hadal waxaas, hadal madaleed. Eg, hadalku wuu kala qiimo badan yahay: hadal madaleed, hadal public ah, hadal guri hoostii laga yidhaahdo, hadal dhuxdhux, waxaasoo dhan baa jira. Laakiin ciidan baan jabiyey anigu ma garanayo hadalkaasi. Hadal annagu ciidanna maanaan jebin, anoo afkii Waddani ku hadlaya, ciidanna maanaan jebin. Somaliland baan doonayna inaan xukunno, inaan xukunnaanu doonayn. Waxaanu u qabnaa uun in Kulmiya ku fashilmay oo la jebiyey. Kulmiya inuu ciidanka jebiyuun baanu haystaa anugu, saasaan aaminsanay.
Markuu boqorku arrin ka hadlayna?
Dee mooyi, boqorku maxaa ciidan ba dhex geliyey? Ila waa madax dhaqameede. Ciidan iyo waxaa anigu sheekada boqorka iyo ciidanka ma garanayo meelu ka soo galayba.
Ka raali gelinaysa ciidankii?
Maya, anigu dee maya, raaligelinta ma lihiye, ilaa madax dhaqameed ma lihi, siyaasi baan ahay. Soo maad fahmin? Horta anigu siyaasi baan ahay, madax dhaqameed mihi. Madax dhaqameedkaa xaalka bixinaya haddii cidi xaal ka bixinayso. Laakiin waxaan u arkaa in hadalkaas inuu dembi qaran yahay, dembi qaran. Haa, wax walbana inaynu public-ga keenno oo lagaga hadlo. Niyo anigu maca madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta wixii qaran dumisa kama ogoli. Anigu si kastaan u qatanahay, si kastoo dulmi aan laisleeyahay waa lagu dulmiyey, haddana qaranka ma taaban karo. Dee qaranku waa lama taabtaan iyo dalku lama taabtaan weeye.
Maasha.